Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayno, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Febraayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijka aanu idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona abaanduulaha ciidamada Iiraan oo war cusub oo ku saabsan xiisada Maraykanka iyo Iiraan soo saaray, dowladda Britain oo diyaarado dagaal oo dheeraada u dirtay gobolka Bariga Dhexe, Bakistan oo iyaduna ka hadashay ninka qaraxa shalay sameeyey lagu hoobtay magaalada caasimadda Islaamabaad inuu kusoo tababartay dalka Afghanistan, iyo qeybta dambe oo aan idinkugu hayo warar xiise leh oo ku saabsan Masar oo ay ka taagan tahay dood aada u kulul oo ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad maanta oo Sabti ah kusoo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub oo dheeraada hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayno. Barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay caalamka. Waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Maraykanka iyo Iiraan u dhexaysa, iyadoo shalay wadahadallo markii ugu horreysay ay yeesheen Iiraan iyo Maraykanka in muddo ah kadib oo looga hadlayay xiisadan taagan, ayaa dhanka kale waxaa weli barbar socda hanjabaadihii ay isu dirayeen labada dhinac oo ay hawada isu marinayeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa abaanduulaha ciidanka Iiraan ayaa sheegay iskuday kasta oo ka dhan ah oo lagu soo weeraro Iiraan cawaaqib xun in uu ka raaci doono qolada iskudayda inay soo weerarto. Haddaba abaanduulaha ciidanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay, ninka la yidhaahdo Genaraal Cabdiraxiim Muusawi, maanta oo Sabti ah ayuu hadalkan sheegay, in iskuday kasta oo ismiidaamin ah oo ka dhan ah Iiraan oo weerar lagu soo qaado in uu ka dhalan doono cawaaqib aada u xun. Haddaba wakaaladda wararka ee waddanka Iiraan ee la yidhaahdo Faris ayaa waxay soo xigatay Muusawi hadalkiisa. Hadalka Muusawi ayaa kusoo aadaya xilli la sheegay in laysku soo noqon doono wadahadallada mar kale dhex maray Iiraan iyo Maraykanka. Waaye marka Iiraan weli digniinay bixinaysaa. Marka ninkan abaanduulaha ah muxuu arkay? Iiraaniyiintu inta badan waxaa la yidhaahdaa saraakiishooda iyo ragga waaweyn iyo iskama jawaabaan oo iskama hadlaan, laakiin markii ay saansaan meesha wax Dadka waxa loo sheegayo wax ka duwan ay meesha ka socdaan. Wadahadalaa dadka loo sheegayaa, ciidanaa lagu soo gurayaa meesha. Ciidanka muxuu u socdaa? Maxay ujeedadiisu tahay? Iiraana loo socdaa. Iiraan marka waxay leedahay muqaamaro kasta. Muqaamara waxaa la yidhahdaa qofka markuu meel uu hubanti la-aan iska soo galo, macnaha ismiidaamin. Cid kasta oo isku soo miidaamisa Iiraan oo rabta inay Iiraan dhibaatayso, cawaaqibka ka dhasha arrinkaas iyagaa ka mas-uulu leeyahay. Waxa meesha ka dhaca waa la yaabi doonaa. Marka ninkan wuxuu arkaa la leeyahay maanta Sabtida ah hadalka sii daynaya warkan oo isna soo kordhay oo la leeyahay dowladda Britain ayaa ciidamo dheeraada oo diyaarado dagaal waxay u dirtay gobolka Bariga Dhexe. Ninkan marka wuxuu leeyahay meelna nabadaa la sheegaa, meelna ciidanaa la isku soo guraa. Ingiriis ha dhihin, Maraykan ha dhihin, kulli waa loo soo socdaa, ayaa loo soo socdaa Iiraan. Marka wuxuu leeyahay muqaamaro kasta haddii meeshan lasoo aado, wixii ka dhaca waa la yaabaa. Aljaziira ayaa saaka qortay warbixin ay leedahay Britaniya ama dowladda Britain waxay geysay diyaaradaha dagaalka oo dheeraad ah saldhigga ay ku leedahay jasiiradda Qubrus. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay joornaalka waddanka Britain ka soo baxa ee layidhaahdo Times ayaa sheegay in dowladda Britain ay geysay diyaaradaheeda dagaalka jasiiradda Qubrus si loo adkeeyo ammaanka, iyadoo cabsi laga qabo, sida Britain ay sheegtay, weerar Maraykanka uu ku qaado Iiraan, kaasoo mandiqada ama gobolka oo dhan ku ballaaran doona. Haddaba jariirada Britain ay leedahay ayaa waxay caddaysay ilaa lix ka mid a diyaaradaha dagaalka nooca loo yaqaano F-35B in markaa la geeyey saldhigga Britain ay ku leedahay jasiiradda Qubrus. Waxaana la sheegay in ay kusii biiri doonaan diyaaradihii halkaa u joogay ee dagaalka Britain nooca loo yaqaano Typhoon. Waxaana la sheegay in ay Ingiriisku taxadar badan ku jiraan oo ay ka baqayaan xilli kasta inuu halkaa ka dhici doono dagaal markaa ku baaha gobolka oo dhan. Marka ma arkaysa, abaanduulaha ciidamada Iiraan iskama hadlin nimankan Iiraaniyiinta. Marka waxay leeyihiin dhinacna nabad iyo wadahadal iyona laku mashquulina, dhinacna ciidanaa lagu soo guraa meesha. Sabab hadda ka hor Ingiriiska wuxuu sidoo kale diyaarado dagaal geeyey Qatar, wuxuu yidhi waa ku difaaca. Haddana diyaarado kale dagaala waxaa lagu soo daabulaa saldhig Ingiriiska ku leeyahay jasiiradda Qubrus. Wuxuu leeyahay danaha Ingiriiska ee gobolka iyo waxa kan iyo aan ilaalinaynaa, saaxiibadeen gobolkana gacanaan siinaynaa. Yaa waaye? Israa'iil iyo Maraykan iyo weerar haddii la galo, haddee weerarkaas diyaaradahaasu qaybay ka noqon doonaan. Gantaalaha Iiraan ay soo ridi doonto inay la diriraan, inay Iiraanta laftirkeeda jugta ka geliyaan, waxyaabo badan. Marka Iiraan waxay leedahay isku day kasta oo la isku dayo in nalaku soo weeraro gobolkan waa ka sheekayn doonaa. Marka waa laysu hanjabayaa, waa laysu midiya aruursanaya, waa laysu meeshan wax walba hawada laysu marinaya. Dhanka kale, Trump isaguna goor dhaweyd warar uu soo qoray wuxuu leeyahaa layidhi toddobaadka soo socda ayaa wejiga labaad ee wadahadallada ay markaa bilaaban doonaan. Marka xaalkaasu isaguna halkaas ayuu joogaa. Wararkaas ayaa kasoo kordhay xaaladda Iiraan. Weli wax kale oo muhiim oo intaa ka badan oo soo kordhay ma jiraan. Waaye, waxaan u gudbaynaa qodobka kale ee barnaamijka. Shalay waa lagu dhammaaday caasimadda Bakistan ee Islaamabad. Masaajid dadka salaada Jimcaha markay yimaadeen, waataan waa idiin sheegay tiradii, marka waxay gaartay 200 oo qof oo isugu jira wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Isbitaalladiyaa la geeyey. Dowladdii Bakistan marka baaritaanay ku samaysay, waxay ogaatay meesha waxaa ka dhacay. Markii hore warar hordhaca soo baxay lalahaa bam ayaa lagu xiray masaajidka ka hor dadku intaysan imaan. Hadda waxaa leeyahay qofaa isku qarxiyeyba meesha. Ninka muxuu ah? Bakistani, laakiin kusoo tababartay Afghanistan ay yidhaahdeen hay-adaha ammaanka ee dowladda Bakistan. Haddaba markaan ituso wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dalkan Muslimka ah ee Bakistan ka dhacay shalay. Bakistan waxay sheegtay ninkii fuliyey weerarkii masaajidka ka dhacay caasimadda Islaamabad Inuu tababar kusoo qaatay Afghanistan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay mas-uuliyiinta Bakistan waxay si rasmiga u sheegeen ninka weerarka ka geystay masaajidka Islaamabad ku yaala. Haddaba marka hay-adaha ammaanku waxay sheegeen ninkan inuu kasoo jeedo oo uu ka mid ahaa dadka ku nool gobolka la yidhaahdo Peshawar, waxaana la sheegay muddadii ugu dambeysay tababar inuu kusoo qaatay Afghanistan. Waxaana la sheegay inuu halkaa kooxo argagixiso ah tababar kula soo qaatay, xuduudka uu kasoo gudbay mar kale oo uu dib ugu soo laabtay Bakistan ilaa qaraxii shalay uu fuliyo. Marka waxaa la sheegayaa ku dhowaad muddo 5 bilooda inuu ninkan uu halkaa ku jiray oo markaa uu tababaro soo qaadanayay. Marka ninkan waa la caddeeyey. Marka waxaa la ninka meesha wax ka geystay Peshawar uu ka yimid, waa Bakistani. Marka ninkan wuxuu tababar kusoo qaatay Afghanistan, sida laysu qarxiyo, sida waxaas. Marka ninkan marka muxuu qarxiyey masaajidka? Maxaa loo qarxiyey masaajidka? Waxaa loo qarxiyey kuleeyihiin Shiicada ayaa waxay halkaa ku sameynayeen salaada ku tukanayeen. Marka wuxuu leeyahay Shiicada necba, Shiicada ayaa nacabna u leeyahay. Marka kooxda Daacish ayaa waxaa la sheegay inay sheegatay mas-uuliyadda weerarkii ka dhacay halkaas. Waayahay, wararka kale ee soo kordhay iyana waxaa ka mid a dhankaas iyo wararka waxaa ka mid a Gaza. Wararka ka imaanaya, mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa waxay beeniyeen maantay warar uu Netanyahu sheegay oo ahaa 60 maalmood in loo qabtay Xamaas inay hubka ku dhigto. 60 maalmood in loo qabtay Xamaas inay hubka ku dhigto. Netanyahu waa suuqa gashaday. Wuxuu yidhi arrinkaa waxaanu kusoo heshiinay ninka la yidhaha Trump safarkii ugu dambeeyey Maraykanka aanu isku aragnay 60 maalmood. Marka 60kii maalmood waaba iska gabagaba kulahaa. Marka hadda hadday hubkii keeni waayeen, waa markaa waa la weeraraya, dagaalkii aan dib u bilaabayna. Marka mas-uuliyiin Maraykana waxay leeyihiin waxaas adeer wax kama jiraan, adiga iyo Trumpna arrinkaa kumaydaan wada hadlin ee dheheen. Waa mas-uuliyiin Maraykana oo warbaahinta soo xiganayso. Waxay leeyihiin marka arrintan muddada 60ka ka badan inay qaadanayso waa la ogyahay. Xamaas hubka dhig keliya macquul ma aha, hubka waa la dhigi doonaa, waana lagu qasbi doonaa, laakiin waxaa ka horeeya cafisaa ka horeeya cafis. Dadka Xamaas ee dagaalamaya sidee laga yeelaa? Ninka hubkiisa markuu haysto wuu haystaa, hubkaaga keen, laakiin waa in wax loogu bedelaa. Maxaa marka maxaa loogu bedelayaa? Habkii cafiska iyo nidaamkii iyo wixii ayaa marka meesha aa loo baahan yahay dheen. Marka waxay dheheen muddo ka dheer waxa kan 60ka maalmood ka fog ayaa arrinkaa marka u iman doonaa ay leeyihiin. Marka hawsha Gaza iyaduna halkaasay maraysaa. Golihii nabadda ee dhowaan uu ku dhawaaqay ee Trump la sameeyena, iyagana kulankii ugu horreeyay ayay yeelan doonaan leeyahay, toddobaadkan bilaaban doona. Marka qodobadaas iyaguna wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay ayay ka mid yihiin. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa sheeko xiise leh oo ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan iyo muran ka dhex jira dowladda iyo shacabka. Maxaa la isku haystaa dalka Masar? Haddaba sheekooyin cajiiba ayaan adinkaa idinkaga hayaa xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Ma doonaysaa inaad noqoto khabiir ku takhasusay tiknoolajiyada? Culumta tiknoolajiyada maanta waa furaha nolosha casriga ah. Dhammaan xirfadaha la xiriira tiknoolajiyada waa kuwa ugu qiimaha badan caalamka, dadkooduna waa kuwa ugu mushaarka badan. Haybso Skilling waa macad waxbarasho oo online ah, kaas oo bixiya aqoon casri ah. Wuxuu u taagan yahay inuu bulshada Soomaaliyeed ka hormariyo dhanka tiknoolajiyada iyo dhaqaalaha dhijitaalka ah ee caalamka kusoo kordhay, sida lacagaha dhijitaalka ah iyo Bitcoin. Hadda macadku wuxuu diyaariyey koorsooyin la xiriira garaadka macmalka ah, nidaamka silsiladaha dhijitaalka ah, lacagaha dhijitaalka ah, Bitcoin, koorsooyinka kombiyuutarka. Koorsooyinkan waxaad si bilaash ah uga heli kartaa qof kasta, waana halka ugu habboon ee laga helo waxbarashada tiknoolajiyada. Hadda booqo Haybse Skilling si aad u barato aqoon cusub una horumariso naftaada adigoo la jaanqaadayo dunida casriga ah. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda ama guji calaamada hoose. Mahadsanid.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Sabti, qeybaha ugu dambeeya barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qeybtan barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa oo aanu kusoo qaadanaynaa arrimo ka taagan dalka Masar, iyadoo maalmo kooban ay ka harsan tahay bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa buuq fara badan waxa uu ka jiraa baraha bulshada iyo social mediaha. Dadka Masaarida ah iyaga iyo xukuumadda qoorta isla galay kadib markii ay soo duseen warar sheegaya dowladdu inay mamnuuci doonto aadaanka salaada subax in makarafoonada laga maqlo iyo aadaanka salaada maqrib iyo weliba taraawiixda qur-aanka la akhrinayo in masaajida gudahooda lagu koobo uusan bannaanka usoo bixin. Dadkii Masaarida way kaceen, nafaxaad ramadaaniya waay dheen, quluubta dadka inay qur-aanka maqlaan oo taraawiixdiiyo socota nashaad diini ah waaye. Aadaanka maqribkaa la joojinaa, asee dadka ku afurayaan? Qaylaa bilaabatay. Dowladdii marka waray soo saartay maanta ay leedahay waxaasu waa been abuur, dad dowladda iyo shacabka isku diraya oo dana kale leh ayaa hawshaa ka adeegtay. Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta Masara war soo saartay, waxay leedahay war waxaan waa been, waxa dowladda ka soo baxay ee saxda ah waxaad kala soconaysaan Wasaaratul Awqaaf boggeeda internetka, maaragtay beejkeeda iyo wixeeda kala soconaysaan, wixii cusub meeshaasaa kala soconay, wixii kale waa been abuur, wax ka jira male. Dadkii waaba kacaynba Masaarida, waxay yidhahdeen nafaxaad ramadaaniya waaye, wixii oo qofka niyadiisa ruuxaaniga iyo ramadaankii iyo wixii iyo qofka quluubtiisii iyo maa sidee dowladdu sidee wax ka noqotay dheheen, ma la gaaloobay, maxaa jira? Markaasaa la qayliyey. Haddaba marka arditusoo wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Sky News ayaa qoraya saakay, wuxuu leeyahay Masar bayaan deg dega ayaa kasoo baxay oo ku saabsan in markaa laga jawaabayo mamnuucidda aadaanka in kor loo qaado iyo taraawiixda bisha barakaysan ee Ramadaan. Wasaaradda Awqaafta Masar ayaa sheegtay inaanu wax warkaasu sax ahayn, wararka la isla dhex marayo ee beenta ah sida ay tiri, kaasoo ah in la mamnuucay aadaanka in kor loo qaado salaada fajarka iyo maqribka iyo sidoo kale salaada taraawiixda in codadka kor loo qaado oo qur-aanka la akhriyo. Haddaba waxay tiri wasaaraddu warkaasu wax asaasa oo uu leeyahay ma jiro, waana been waay. Marka sheekada iyaduna waxay qabsatay baraha bulshada. Bisha barakaysan ee Ramadaan way soo dhowaatay. Ilaahayow kuwii gaara naga dhig, Ilaahayow kuwii ka faa'iidaystana naga dhig. Gaarid keligeed wax macnaa ma samaynayso haddaadan ka faa'iidaysanayn. Marka waa inaan labadaba ku ducaysataa oo tiraahdaa Ilaahayow caafimaad nagu gaarsii iyo nabadgelyo, Ilaahayow kuwii ka faa'iidaystana naga dhig bisha barakaysan ee Ramadaan. Marka Wararkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii labaad maanta oo Sabtiya. Asxaabay, inta aan mar kale kulmayno waxaan idin leeyahay like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Nabadgelyo.